Celcelin aan caadi ahayn iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay tallaabo uu xalay qaaday madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo booqday xarumaha subarmarkeedyada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay xaaladda amni iyo horumar ganacsi ee suuqyada caasimadda, isaga oo ka dukaamaystay mid ka mid ah suuqyada casriga ah ee ku yaala isgoyska Taleex ee degmada Hodan. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi wakhti kula qaatay qaar ka mid ah muwaadiniinta ku sugneed goobaha ganacsi ee uu xalay booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, sidee looga falceliyey booqashada kediska aheed oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku booqday subarmarkeedyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho? Gudoomiyaha maamulka degmada Hodan, Cali Faale, oo ka mid ah dadka soo hadlay ayaa yidhi: "Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Hodan iyo Taleex, Xayaat Market iyo suuqyada kaleete ee ku gadaaman." Maxamed Sibriye asagana wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, nabaddaas Alla ka sokow, mudane madaxweyne, dadaal badan ayaad ku bixisay." Cali Soomaali dhankiisana waxa uu leeyahay: "Suuqyada Muqdisho, Majuba Hypermarket iyo Xayaat Market, madaxweynaha muubooqda Bakaaro, Xamarweyne, Suuq Bacaad." Abuukar Cawaalo oo u ololeeya in qaadka la joojiyey ayaa asigana yidhi: "Suuqyada qaadka soo eeg madaxweyne, oo soo arag xaaraanta aad ummadda ku soo fasaxday sida ay qoysaska u duminayaan." Ifraax Maxamed Qudheeda iyadana waxay leedahay: "Madaxweyne, magaalada shiidka ka jira ma aragtay horta mise Xayaad ma dhaafin?" Maxamed Gagaar qudhiisana wuxuu leeyahay: "Mudane madaxweyne, u kuurgal bulshada, waxa ay abuuraysaa isdhexgal bulsho iyo dalku oo gaaro nidaam qof iyo coda." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa xalaytu marka u kuurgalay suuqyada waaweyn ee ku yaala waddada xidhiidhisa Maka Almukaramo ayaa ku tilmaamay inay tahay magaalada magaalo aad iyo aad u soo dhismayso, walow oo sheegay keliya meeshaani waxaan ku mari jiray gaadiidka dabaaban ee ciidanka uu la socdo, balse waxa uu leeyahay xilligan wixii ka dambeeyo gaadiidkayga waxay iga hari doonaan isgoyska nambar 4 ilaa iyo aan ka gaarayo xaruntayda aqalkana waxaan ku tegayaa lug. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay soo jiitay indhihiisa subarmarkeedyada waaweyn ee magaalada Muqdisho laga furayo. Waxa uu xalay qaado waayey caasimadda magaalada Muqdisho oo sidan u shidan. Waxa uu xalay marna maskaxdiisa ka bixi waayey haddiiba Muqdisho saanay u shidan tahay, keliya waxay u baahan tahay Muqdisho in nabad loogu soo dabaalo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilmada cisho waayey markii uu arkay dhallinyaro iskood wax u qabsanayso, haddana isjeceloo wax iska iibsanayso, ayaa u hambaliyeeyey sida quruxda badan ee iskugu tanaasulayaan dhanka ganacsiga, walow ganacsiyo yaryar ay ku yaaliin agagaarka Xayaat Market iyo Jubba Hypermarket. Waxa uu fariin u diray bulshada inay isjeclaadaan, isdhex galaan, waxna iska iibsadaan, weliba ayagoo isku turaayo nana u turaayo kuwa taagta daran. Waa fariinta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u jeedinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV.